War naynaan keligiis ma u shaqeeya haddaa nin cadaalada oo cadliya oo Ilaahay ka cabsayan aan la fadhiisin, ma keligiisoo wax qabana? Tuug tuug meel loo fadhiisiyo waay ase isla shaqeeyahayaan ayagii. Haye, dhibaatadaasaa jirta. War waxaas ma waysan ogeyn dowladdu? Waxaas ma arkin miya? Miyayna ogeyn? Mase ayadaa ka raalliya? War aaway Cumar Feesh? Aaway guddoomiye gobolaa taha lagu yidhi gobolkan soo aduu ka mas-uul maahay? Aawa kuwa ku xigay? Ninaad canshuur ka qaadaysay oo maalinkii $15 mooto aad ka qaadaysa wata oo ilmihiisa iyo aabbihiisa oo jiisa ugu shaqeeyhayay, aa saldhigii aad adigu madaxda u aheed oo mataqaanaa ninka taliyaha adigu aad geysatood garaadada siisatood u dhiibatay oo anta dilayow duugay, haddanee aaway amniga aad sheegatood guddoomiyenimada ku sheegay iyo guddoomiye ku-xigeen oo aad tiri ummaddan anaa u mas-uula? Adaasi saara mas-uuliyaddaas ayadoo qofku ku saarin, waana ku saaran tahay. Ilaahay hortiis waa ku saaran tahay, ilaa adaa is saaray, berina waa lagula xisaabtamaa. Kaala soo bixi ninkan hadeer. Aaway? Maad doontid, maad raadisid, maad ummadda cadaaladda iyo mataqaanaa aad tusid? Mase waxa dhan waa qowlaysata, isla shaqaysato, isku xir. Dhibaatadaasaan qabnaa, Ilaahayaan u sheeganaynaa. Haddii cadaaladu jirto, haddii wax bartood jiraan, haddii mataqaanaa waxaa kaloo jirta beelaha kale waxay qabaan niman laleeyahay xildhibaano u hadla, sidii Mahad Salaad oo kale. Mahad Salaad waa aragna, cadkiisa lama liqi karo, beelihiisa libaaxa waaye meel fadhiya, iyo Odawaay iyo ninka la yidhaahdo baalka Cabdishakuur, waa libaaxyo meel fadhiya, cadkooda lama liqi karo. War aaway kuwa kufacahayo beeshaan u dhasho? Xaggeed aadiin? Xaggee adinkaa dhahdeen annagaa xildhibaana una, annagaa senator una, senataraan u nahay, xildhibaanaan u nahay, adinkaa tidhaahdeen, mas-uuliyaddaas adinkaa qaatay. Aaway? Mase waxaad isleedihiin haddaad dadkiina u hadashiin oo mataqaanaa dhibkooda aad sheegtiin waxba heli maysiin? Wallaahi waxaadan waxay leedihiin markaadan dadkiina u hadlina. Nimaan hoos ka soo bilaabin oon dad lahayn, Mahad Salaad iyo mataqaanaa Odawaay iyo ragga lamida, wax ay ku hadlaayaan waa dadkooda. Dadkoodaa ka dambeeya oo ka fiican oo fiicano. Markay arkeen inay iyagu u shaqeeyhayaan oo hadlaayaan, ay u shaqeeyhayaan, ayaguna waa isku xiran yihiin. Adinka marka haddii aad iska dhuumateen, wixiina aad qaadateen, annagaana xildhibaana, annagana senatarna aad dhahdeen, ummaddiina hoostiina lagu qalaa oodan u hadlaynina, qaaraa loo tegaa layidhi. Se waxay yidhaahdeenaa layidhi campaign aan ku jirnaa, qofna lama hadli karnee, campaignku marka u dhammaado. War campaignku marka dhaxaa sina waaba leeday, waa dhintay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. War Ilaahay ka baqa. Ilaahay dad inka dhigay ragga saas u shaqeeya had lamid tihiin, boqollow iyo boqollow baad tihiin. Kakaca fadhiga.